Ku dhowaad 50 qoys oo danyar ah ayaa maanta deeq raashin ah oo ka timid Al Imdaad Foundation oo ka dhisan dalka Boqortooyada Britain maanta waxa ay u qaybisay gargaar. Gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ka qayb galay qaybinta deeqdan, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan bilowgeeda loo baahan yahay in la garab istaago bulshada kuwa tabaalaysan. Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay qaybinta gargaarka xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan u taagannahay maanta inaan dad masaakiin ah raashin aan u qaybinno afuri walaalka ayna soo dhiibteen dad walaalaha muxsiniin ah ku nool UK, sida boorkan aa ka aragtaan gadaasheeda Al Imdaad Foundation naga soo gaaray raashin ama deeq markaas ay ugu talagaleen dadkan masaakiinta ah oo deegaankan ku nool in ka badan 100 qof. Dadkaas ayaga aan maanta raashinka u qaybinaynaa. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta oo walaalaha oo soo danqaday ama ramadaankan fadligii soo dhiibtay in oo dadkan masaakiinta oo walaalahood ay caawiyaan oo go'doonka ku jiro, waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ajir Allah inka siiyo, waa inkaga mahad celinaynaa ajirka iyo ducada dadkan insha Allah ayadana way inka soo gaari doontaayo, waad arkaysaan waadna dareemaysaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto oon baaq dheer u diro dadka muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida ah, khaasatan statekan ka soo jeedo Koonfur Galbeed aan dhehe, dadkan go'doonka ku jiro oo degmadan go'doonka joogo, nimankii cadowga ah ay ku hareereysan yihiin, meel ay u dhaqaaqaan aysan jirin, beerahoodii ka soo cararay, abaarta ay qabsatay, wax kaloo ay qabanayaan oo shaqaana aysan jirin, oo markii horeba go'doon ku jiray, baahnaa, ku rafaadsanaa meeshaan oo xaaladdaas ku jiray, oo haddana Ramadaan uu usoo galay wey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baaqna aan ugu diraynaa dadka muslimiinta ah inay intaan iyo inka badanba ay usoo gargaaraan dadku. Magaalada intaan bisa ma ahan, waa buuxaan dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta oon waxba haysanin oo tabaalaysan waa buuxaan.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka mid ah degmooyinka ay go'doomiyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab weli waxaa ka taagan xaalad bani'aadanimo tii ugu darnayd. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Waajid ee gobolka Bakool.